Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa wadahadal waxa ay ku yeesheen magaalada New York, iyagoo ka wada qeyb galaya shirka guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa madaxda adduunka uga socda halkaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo muddooyinkan ku dirirayay deegaanka Ceel Afweyn. Ardayda wax ka barata jaamacadaha waddankaasi Uganda ayaa la sheegay in mar dhow lagu bilaabi doono tirakoob si loo ogaado ardayda saxda ah tiradooda ee wax ku barata waddankaasi. Qalab lagu dhisayo wadada Ceerigaabo oo laga dalbayo dalka dibaddiisa ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, weliba qeybaha dambe ee warkaan idinkugu soo gudbin doonaa, gobolka la yidhaahdo Jambi oo ka tirsan gobolka waddanka Indonesiya ayaa lagu soo waramayaa in maalinnimadii shalay musiibo ama waxyaabo la yaab leh dadka halkaasi ku nool ay arkeen, kadib markii cirka ama samada ay soo daysay midab aada u gaduudan oo dhulka dhan ka dhigay guduud, iyadoo culummadu ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadleen.
Kusoo dhawo Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaar ah, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawo mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada New York ee wadanka Mareykanka, iyagoo halkaa kaga qeyb galaya shirka guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo madaxda caalamku ay halkaa uga qeyb galayaan. Shirkan ayaa la sheegay inuu soo qabanqaabiyey madaxweynaha wadanka Masar, isagoo isku dayaya in xal loo helo dhibaatada muddooyinkan ka dhex aloosneed dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wariyaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Wadahadallo saddex geesood ayaa waxaa magaalada New York ee dalka Mareykanka ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana inta badan diiradda lagu saaray sidii loo soo celin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana loo qaadi lahaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabkooda.
Madaxweyneyaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona kamiro dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen arrinta badda ee labada dal u dhexaysa, taasi oo in muddo ah soo jiitamaysay. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen islamarkaasna ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin in xiriirka labada dal lagu soo celiyo halkii uu taagnaa horaantii Febraayo 2019-kii, in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya kalsoonida abuurista labada dal, in kiiska dacwadda badda loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyo weliba in lasii joogteeyo wadahadallada. Si kastaba, kulankan magaalada New York ay ku yeesheen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo bishii Maaj, markaasi ay ku kulmeen magaalada Nairobi kuna heshiiyeen inay soo celiyaan xiriirkii labada dal. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu xumayd bishii Februari, markii dowladda Kenya ay u yeertay safiirkii u joogay magaalada Muqdisho, halka kii Soomaaliyana ay ku amartay in dalkiisa uu ku laabto. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dhowaanahan ku dagaalamayay deegaanka Ceel Afweyn. Wariye Jaamac Dude ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa maanta si qoto dheer uga warramay xaaladda guud ee ammaanka uu ku sugan yahay dalku, isaga oo sidoo kalena ka hadlay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn, fariina u diray dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya deegaanada bariga Somaliland. Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Waxaan idin xasuusinayaa 91-kii baa guddi anugu jeermaan mar anuu ahaa gobolkaan maamulaynay. Waxaannu ka shaqayn jirnay iskuullada jira in jiingadda laga goosto ayaannu ilaalin jirnay. Reer Boorama cidi lama joogan, iyakaa jiingadda ka goosanayay, kuwaasaan ka ilaalinaynay oon cashuur yar dowladda hoose ku samaynay oo aan siin jirnay markaasi gunno lagu ilaaliyo waashimaanada, dhakhtarka, jeelka, meelahaasoo dhan. Wakhti baa la soo maray. Awdal iyo Somaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa, laakiin inta la socdo taariikhda turaanturro lama waayo. Dhacdooyinkuna waa wax caadiya oo bini'aadanka la socda, mar kastaba waxbaa dhacaya. Waxa dhacaya sida xal loogu raadinayo ayuunbaa meesha yaalle, wax kale oo yaalli ma jiro. Maxay halkaa wax uga dhaceen iyo maxay waxaan inay hagaagaan nin kastaba uu jecel yahay. Waxaa la yidhaa ninka adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareeno mooyaane orod dareeno lama yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalku ka soceeyo uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wada dega, abti ilma abti iyo waxaa isku ah. Soomaalidu mushkiladeedu waxa weeyaan abtirsiin wax la yidhaa ayaa siiyey. Qaar baa dilaya abtigii, ina abtigii dilayo oo waa qabiil kale. Qabiilka 30 aad iskugu timaadaan, ka abtigaa ama in abtigaa baa kaa xiga. Waa wax Soomaalida ku tallaalan oo cudur Soomaalida ku tallaalan oo Ilaahay inuu Soomaalida ka daweeyo loo baahan yahay. Waa fidnad way bilaabantaa, laakiin fidnaddu markay bilaabanto siday ku dhammaato way adag tahay. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceerigaabana 3 bilood, iyadoo laysku laynayo. Waxaa ii suuro gashay nasiib wanaag inaan dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan. Dalkeennana runtii uu inagu filan yahay. Horumarku maalinba inbaa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa la yidhi. Waan socon doonnaa, waa la gaari doonaa horumarka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinaasi inaad.
Dalkiinna u fikirtaan, halkanaad leedihiin, meel kalood leedihiin ma jiro. Shalay markii Xamar laga soo qaxay, nin kastaba gurigiisii u yimid, back home baa ka dhacay. Laakiin nasiib wanaag, wixii halkan laga bilaabay, ree Awdal waxyaabo badan oo wanaagsan oo sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira. Idinkaa bilaabay jaamacad, idinkaa nabaddii bilaabay, dowladnimada idinkaa dhisay. La idinma sheegan karo, marti kuma tiidina. Si fiican wixii nagu raadsada, taasaan idinkula talinaya.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Ardayda wax ka barata jaamacadaha wadanka Uganda ayaa la sheegay in iminka lagu bilaabi doono tirakoob si loo ogaado tirada saxda ardayda wax ku baranaysa wadankaasi Uganda. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madashani oo ay ku sugnaayeen wakiilada jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Kulanka ayaa looga hadlay ajandayaal dhowr ah, waxaase diiradda lagu saaray suurtagalnimada tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Xubnaha madasha ku sugnaa ayaana dood iyo falanqeynba ka yeeshay fulinta ajandahaasi.
Haddiiba ay dhacdo in xafiiska uusan shaqaynayn, doorashadiisa ama systemka isagoo ku yimid, dadka doortay ama guddiyada u yeeraya, doorashada ugu yeeraya, inuu guddoomiyaha jaamacaddaas certain university dooranaya inuu helo laftigiisu, uu soo ogaado, halkaa ka ogaado. Marka waa system fudud. Walaalaheen qaar way hayaanba oo tirakoobka way hayaan, dadna waa ay fududahay oo jaamacadda haday branch kala duwan leeyihiin, waa laga yaabaa caqabad yar xoogaa ay ku tago, kala fog yihiin kambasyadu, laakiin wixii hal jaamacada yihiin.
Hadda anigoo kaleeto jaamacadeyda haddaad intee gaan maahane, diiwaangelintooda guud waa haya, registration waxyaaba ku guuleystay kamid ahayday oo waa haystaa hadda, alxamdulilah. Ardayda jaamacadda ugu soo biirta intaa keen oo sanad walbana waa sameeyaa registration cusub, haddana waa haystaa, alxamdulilah. Tirakoobkaasoo kale u baahanta waa anfacaya jaamacadda Cavendish. Meeqa arday aga jirto oo Soomaali ah oo wax barato? Maxay kala bartaan? Ma master bay dhigtaan? Ma bachelor bay dhigtaan? Ma foundation bay dhigtaan? Waa u baahantihiin. Waxyaabaha kale ka wada shaqey karna waxaa kamid ah in aan qabsano meetingno loo dhan yahay jaamacadaha kaleeto, ardayda matalayso iyo adika midowga, laysku imaado, laga sheekaysta arrimihii waxbarashada, arrimihii ardayda, not political, not other issues, sababtoo annaga ardayaan nahay, ururkana waa urur ardayeed.
Intaasi kadib wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee Uganda, Mudane Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, ayaa wakiilada jaamacadaha ku ammaanay hawsha ay u hayaan ardayda, waxa uuna bogaadiyey guddiyada dardargelinta tirakoobka ardayda.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo runtii hawsha wanaagsan aad u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee aad runtii guddoomiyaasha ugu tihiin ama aad ku matashaan jaamacadaha runtii aad ka socotaan, oo arday badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka bartaan hawsha. Waxaana idinkula sii, hadduu Alla idmo, idinku sii dhiirigelinayna horta inaad shaqada halkeeda kasii wadaan. Dabcan waana wada shaqeyn doonaa haddii Allah awoodda laga helo, haddii aynu nahay ardaydii qaranka Soomaaliyeed. Ajandayaasheeni waa inoo hirgalay, waan isbaranay qaabkaan ku wada shaqeyn lahayn, iyadana sidoo kaleeto, iyo arrinta tirakoobka iyaduna aan ka hadalnay. Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Cavendish University, walaalkay Victoria University ka socda, oo runtii almost hadda number fiican, wax fiican oo lagu farxa in lala wadaago ah inay la socdaan cadadkii ardayda halka jaamacadii wax ka baranaysay. Insha Allah waxaan idinka marka codsanaynaa inaad sii dardargelisaan oo guddiyada jaamacadihiina aad arrintaas la wadaagtaan oo aad dardargelisaan hawshaas iyada ah in tirakoobka cadadka ardaydii jaamacadaha mas'uuliyadda ugu tihiin ardaydeena Soomaaliyeed inaad soo ogaataan, oo tirakoobkii guud guddoomiyaashii adigoo wakiilada ah in tirakoobkii sidaas uu runtii inoogu bilowdo wixii maanta ka dambeeyo, insha Allah ayna ka wada shaqeyno.
Ugu dambeyntiina Bakar Cali oo ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda KIU ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii kulanka ka soo baxay.
Kulanka waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay isbartaan guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale inuu noqdo kulan looga hadlayay oo qodobkiisa labaad ahaa wada shaqaynta sida u yeelan lahay guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed dalka Uganda iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahay arrimaha tirakoobka oo qodobkii saddexaad oo ugu muhiimsanay oo laga hadlayay ayay ahayd, maadaama la rabo in ardada qaranka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan inay maaragta la sameeyo programka one man one vote ah.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay, wuxuuna kusoo dhammaaday si sharaf leh oo qiimo badan oo guul ah. Guddoomiyaashu intii ay fikradooda iyo karaankooda ahaayeen waxay uga warbixiyeen wixii xog ogaalnimadooda ah ay ka hayaan systemka ardada dalka Uganda. Sidoo kale waxay guddoomiyaashu iyo dalladuba isla soo meel dhigeen oy maaragtay si fiican uga niqaasheen sidii loo wanaajinaya xiriirka ka dhexeyda ardayda midowda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardada wax ku barata dalkan Uganda. Aadaan ugu faraxsannahay inuu xiriirkan noqdo mid joogto ah.
Tani ayaa noqonaysa bilowga ballanqaad uu horey u shaaciyey guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV.
Mid ka mid a ganacsatada baahiyaha gaarka qaba oo dukaan ku leh magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu doonayo in lagu caawiyo ganacsigiisa, isagoo sheegay inta badan dadka inay iminka aada ugu taageerayaan waxqabadka uu soo bandhigay. Wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shaki kuma jiro in aadanuhu ku kala tegay kalsoonida qofeed iyo aaminaadda nasiibkiisa u gaarka ah. Waxaa laga yaabaa in dhammaanteen aan maqalno cabashooyin ka yimaada dad naafo ah oo la kulmay liidid, takoor ama dhayalsi inay kaalin wax ku ool ah ku leeyihiin dhisidda bulsho horumarta. Ayaa haddana waxaa jira tallaabooyin kudasho leh oo ay qaadayaan qaar ka mid a dadka lixaadkooda dhiman yahay. Cabdirasaaq Cismaan Cabdi oo lagu garan og yahay Murshid waa qof maqalka la ganacsade heerkiisa ganacsi uu hooseeyo, marxalado kala duwanna soo maray. Sheekadiisa gaarka ah ayaa kasoo bilaabatay ganacsiga gaari uu ku iibin jiray shoobin ilaa dukaanle. Sandaqadan la dhigay waddada dhinaceeda ayuu hadda ku ganacsadaa. Waa ganacsade ku fiican macaamilka iyo wanaajinta macaamiishiisa. Waxaa suuragal ah in durbaba aad isweydiiso sida ay isku fahmaan ganacsadahan maqalka la ee dadku wax ka iibsada. Qisadiisa ayuu la wadaagay Somali Cable TV, waxaana inoo kala turjumayaa Cabduqaadir Xasan Maxamed oo garan og tilmaamaha dhagoolayaasha.
Cabdirasaaq Cusmaan Cabdi waa nin dhagool ah oo ku dhiiriyey in uu ganacsado oo ganacsi oo suubiyo. Waa owl wuxuu iska ahay ceel xaafadeed oo kale, laamiga iska fadhi jiray. Markaasoo micnaha wuxuu ku fikiri bu adiga uu ku fikiri inuu sameeyo ganacsi. Ganacsiga marka wuxuu Ilaahay u fududeeyey inuu helo gaari. Gaari kadib lacag yaroo meel oo ka helay oo wuxuu ku bilaabay gaarigii. Dan markuu gaarigii oo ku bilaabay gaariga xoogo socda u yeeshtay. Kadib markii dad Soomaaliya waxay arkeen Cabdirasaaq oo ninkan nin shaqaysa uu yahay, isagoo dhagool ah haddana oo dhagool oo u baahan yahay in la taageero. Qofka hadduu dhagool ahayn micnaha taageero, laakiin ninka isagoo dhagool wuxuu u baahan yahay taageero. Markii dambe wuxuu helay taageero dad oo qurbaha jiraan, waxay u sameeyeen marka lacag ay iskugu soo dardareen, wuxuu u sameeyey sandaqadan hadda aan dhex taagannahay ujeedid. Kow gaariga wuxuu kasoo bilaabay ninac kuleel iyo waxyaalaha yayrotiga, adiga cosmetic, waxyaalaha yayrotiga. Then micnaha wuxuu ganacsiga u bilaabay, wuxuu keenay sida oomooyinkan kale hadda ujeed meesha saaran iyo iskaashooyinkan kubadaha lagu ciyaaro iyo shaabooyinkan hadda aa arkaysaan, wuxuu kusoo kordhiyey meesha. Then alxamdulilah, Ilaahay wuxuu u fududeeyey Cabdirasaaq xoogoo ganacsiga inuu dhaqaaqo u yeeshto.
Ganacsade Cabdirasaaq Cismaan Murshid oo lixaadkiisa dhiman yahay waxa uu leeyahay xirfad macaamiishiisa uu kusoo jiito, aad ayaana lagu ammaanaa sida uu ugu dhabar adeegay ganacsigiisa oo meel hoose uu kasoo bilaabay. Balse waxaa la isweydiinayaa sida ay isku fahmaan ganacsadahan maqalkala iyo dadka wax ka iibsada.
Wallahi horta Cabdirasaaq markuu baasha bilaabayay, dadka xaafadda degnaa horta awal waa fahansanaayeen, laakiin dadka kale banaanka ka imanaya waxaa aad ugu adkaay in ay asiga ay fahmaan. Aslaakin waa fahmaa, laakiin ayagaa waxaa aad ugu adkaay in asiga ay fahmaan. Marka dambe dad maaha ka dhadhow, micnaha waxay u tilmaamayaan dadka qofkan wuxuu rabo ay u turjumayaan, asna wixii uu fahmaa wixii uu siyaa. Soo ganacsi u soo muddo 6 bilood ah, dadkii marka waxay barteen ninkaaba inuu nin shaqaysa uu yahay oo wax fahmaybo. Hadda dadka maasha Allah, alxamdulilah, dadka aad u fahmaada. Haddana dadka waxay kusii dhibanaayeen Cabdirasaaq inay fahmaan. Hadda qof micnaha bini'aadanka marka haddaa mar daa'im aa ku noqoto waa fahmi mogta. Dadka hadda aad u fahmay, hadda aad uga shaqaysta hadda. Laakiin ka hor dadka micnaha hadduu fahmi kari waayo, ana isoo wacaa, ana u gulgudbiyayo wixii. Laakiin wixii xaafadda degan oo degnaay waa fahansanaayeen, waana ku taageersanaayeen. Hadda macaamil oo yeeshto, alxamdulilah.
Taageero dhaqaale oo uu ganacsade Cabdirasaaq Murshid kala hore ka helay Soomaaliya dalka dibaddiisa ku nool ayaa ganacsadahan maqalka la ka dhigtay mid hankiisa wax soo saar uu kordho.
Sandaqadan yar ee hadda uu ku ganacsado ayuu sameeyey, waana uu guursaday. Qayb kale oo noloshiisa ka mid ah ayaa u bilaabatay. Waxa uu ka helo ganacsigan yar ayuu nolosha reerkiisa ku maareeyaa. Somali Cable ayuu ganacsade Cabdirasaaq Murshid u sheegay inuu u baahan yahay taageero si uu u helo meel ku habboon ganacsigiisa, sida inuu kiraysto qol, horumarina ku sameeyo ganacsigiisa. Cabduqaadir Xasan ayaa markale qeexaya waxa uu u baahan yahay ganacsadaha lixaadkiisa dhiman yahay, waxaana ganacsade Murshid uu dalbaday in dadka Soomaaliyeed ay soo taageeraan lana soo xiriiraan.
Hadda Cabdirasaaq Ismaan Cabdi wuxuu u baahan yahay in oo ganacsi ballaaran oo ka dhigo, sidoo kale qol kilo inuu dhiibo oo hadda hamigiis leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay taageero. Qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay in la taageero. Qofka kolada asigoo dhowl wuxuu ku fikir inuu shaqaysto, qofkaasna waa micnaha waa in la taageeraa. Lambar gaar uu leeyahay furuhu waa 80038477. Waa furuhu 8038477, lambarkii saxda ah.
Waxaa dhici karto in dadku ay la soo xiriiraan intaysan la soo caawin oo yidhahdaan qof ay la soo hadlaan u baahdaan. Marka maadaama Cabdirasaaqna uu lixaadkiisa dhiman yahay, dadku sidee ula soo hadli karaan? Nambar lagula soo hadli karo?
Wallahi lambarka uu soo hadlay hadda annaga garabkiisa taagan everyday, anytime, mar walba anaa ku caawiyo. Waa waxaan wataa furo oo 9 ah 63 94 42. Asiga wuxuu isticmaala hadda, wuxuu aad u isticmaalaa meediyaha. Qoraalkiisa xoogoo aad u qoraalkiisa heer sare maaha, laakiin qoraalka wax yar uu fahmaa, laakiin qoraalka badan ma fahmi karo. Laakiin WhatsApp waa leeyahay, laakiin inta ka sokayso wixii calaaqaad ah oo wixii ku adkaado anoo iisoo gudbiya si aan ugu gudbiyo asiga u fahansiiyo.
Ganacsada Cabdirasaaq dadka xaafadan ay u yaqaanaan Murshid waa ganacsada maqal kale ah, hase ahaatee ku wanaagsan ganacsiga. Markiisa hore waxaa kusoo bilaabay gaari oo uu ku iibi jiray shopping, hase ahaatee dad Soomaaliya oo dibadda ku nool oo markii muuqaalo laga duubay ay arkeen ay soo caawiyeen. Waxa uu sameeyey sadaqadan yar ee waddada dhinaceeda ku taala. Waxa uu iibiyaa waxyaabo kala duwan oo ay shoppingkii ku jiraan, sidoo kale ay ku jiraan waxyaabo kale oo muhiim u ah dadka, islamarkaana iyagu ay iibsadaan. Waa nin maqal kale ah, hase ahaatee ku wanaagsan ganacsiga, macaamil wanaagsan leh dadka macaamiishiisa ah, xaafadanna aad looga yaqaano oo ku taala degmada Shibis. Cabdirasaaq Murshid waxa uu caan ku yahay nin dabeecad wanaagsan oo ganacsada ah, islamarkaana maqal kala. Waxaas marka laga tago caawintiisii hore, hadda waxa uu u baahan yahay in lasoo caawiyo, islamarkaana uu helo maxal weyn amaba goob weyn oo uu ku ganacsado, islamarkaana dadka Soomaalida ahna ay arrintaasi ku taageeraan. Waxa uu sheegay inuu iminka reer samaystay kadib markii hore lasoo caawiyo uu ganacsigan sameeyey, haddana uu u baahan yahay inuu helo meel kale oo weyn oo ganacsigiisa ku ballaariyo, islamarkaana uu noloshiisa kusii dabaro. Marka laga soo tago inuu ganacsado wanaagsan yahay, noloshiisa oo idil waxay ku tirsan tahay wax uu halkan ka helo, islamarkaana hadda uu reer ka samaystay, doonayana inuu noqdo nin ganacsada weyn ah, islamarkaana u dhabar adeega howsha uu ku jiro. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay faahfaahin ka bixisay qalab lagu dayactiri doono wadada Ceerigaabo oo la sheegay in dalka dibaddiisa laga dalbay. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Guddiga qandaraasyada Somaliland oo muddooyinkii laga soo gudbay si aada ugu foogana kala saaridii sidoo kale kala hadinta shirkado tiro badan oo dhankooda go'loorada ugu jira sidii ay u hanan lahayn mashaariicda xukuumadda ugu talagashay in laga hirgeliyay gudaha dalka, kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo sidoo kale qalab dalka dibadiisa laga keenayo. Waxaana mar kale guddigu saakashaaciyeen shirkadda ku guulaysatay keenidda qalab cusub oo casri oo loogu talagalay inuu qayb lixaada ka qaato dhammaystirka dhismaha jidka weyn ee Toobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo ee gobolada Sanaag iyo Togdheer, kaasoo muddooyinkii laga soo gudbay dhismihiisii soconaysa markaana isaga kala dambeeyeen xukuumadihii ka dhashay xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaana gacanta ku haysa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka Somaliland ee loo soo gaabiyo RDA. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Diiriye Xayd waa xubin ka mida guddigaasi oo warfidiyeen kala hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka shirkadan ay ugu guulaysatay keenidda qalabkaasi.
Saaka waxaanu furnay tartankii lagu tartamayey qalabka loo doonayay waddada Ceergaabo. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay laba shirkadood. Labadii shirkadood mid saaka way habsaantay oo wakhtigii loogu talagalay ma iman. Waxaa ku soo tartantay shirkadda la yidhaahdo Allied Development oo saaka ku guulaysatay mashruuca waddada Ceergaabo qalabka loo doonayo. Shirkadda waxaanu kula dardaarmaynaa inay qalab tayalan ay qaranka u keeni doonto insha Allahu tacaala. Nasiib wanaagsanna waanu rajaynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo mashruuca aad ku guulaysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa halkan shirkadda ku guulaysatay maanta qandaraaskan beebka la dhigayo waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaa iyo Togdheer, taasoo ah Allied Development Construction. Waxaa u soo tartamay laba shirkadood, taasunbaa soo hadhay oo ku guulaystay. 950,000 baa ceiling price-ku ahaa, 938,000 ayuu keenay. Waxaanu markaa baadhnay, maanu eegin lacagtii uu duldhigay, waxaanu baadhnay waxyaabihii soo qabtay. Waxaanu ka helnay mataqaana inuu profile-kiisii waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay bridge-kan ku hor yaalla meesha la yidhaahdo Xaraf horteeda, buundooyinka laga sameeyey dawga Shiikh iyo dhammaan wixii badnaa uu qabtay. Markaanu aragnay saasuu ku helay. Waxaanu ugu baaragaynaa in Ilaahay mataqaanaa sidaa ugu guuleeyey uu hawshana u qabto. Waxaananu faraynaa shirkaddaa ku guulaysatay inay sidii kuwii hore wax u qabatay iyo si ka dardar badan ay u qabato ayaanu ka codsanaynaa. Dadkii wax ka sheeg sheegi jiray waddada Ceerigaabana waxaanu u sheegaynaa ku quuso quraanjo baanu leenahay. Arka maanta in mataqaanaa la marayo buundooyinkii waaweynaa biyo hoos maray.
Axmed Maxamed Yuusuf oo amaariyaha wakaalada wadooyinka Somaliland ee RDA ayaa dhankiisa warfidiyeen kala hadlay.
Qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan xubnaha guddida, waxaan aad iyo aad u buurinaya aadna u soo dhaweynaya shirkadda ku guulaysatay qalabkan buundooyinka waddada Ceergaabo, Allied Construction Company. Waxaana ka rajaynayaa inay shaqada sidii loogu talagalay u qabato ugana soo baxdo. Had iyo goor waxa weeye laba shirkood baa kusoo tartama oo qaatay bidhka, sida guddoomiyuhu sheegay. Mid waa iman weydo, xilligeedii bay ka habsaantay. Tii joogtay ee runtii u dhodhow u soo dhowaatayna baa ku guulaysatay. Waxaan si wanaagsan oo cadaalad oo saxa oo xaqa inuu dhacday baan u arkaa oo qabaa oo ayna u dhacday. Waxaan uun keliya hadda ka nool waxa weeye shirkadda inay sidii loogu talagalay qalab tayale, shaqo tayale iyo oo mataqaana waxqabad tayale inoo fuliso. Annaguna de waxa weeye waa mar walba waan ka warraynaa, gacantana ku haynaynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.